Maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ah meesha ay wax ka dhaceen inay ka hadlaan arrintaas way ku qasban yihiin. Haddii hadda kahor ay ka hadlin, inay ka hadlaan waa ku qasban yihiin. Inay wax ka qabtaanna waa ku qasban yihiin. Awalan, waxaan u tacsiyeynayaa ehelka iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen 13-ka qof ee sawirkooda meesha uu ka muuqdo, ee ayagoo xoolo waraabsanaya lagu laayay gobolka Shabeellada Hoose. Sabar iyo iimaan ehelka Allah ka siiyo, ayagana naxariista janna Allah ka waraabiyo, inta dhaawacanna caafimaad deg dega Allah siiyo. Runtii waa dhacdo xanuun badan. Murugada ayaan la qaybsanaynaa ehelka dhammaan. Dad aan hubaysneen, xoolo dhaqato ah, xoolo waraabsanayo in la laayo, wax la aqbali kara ma aha, wax laga aamusi kara ma aha. Bini aadamnimada ayaanan aqbalaynin, Soomaalinimada ayaanan aqbalaynin. Falkaa dhacay waa in dhammaan la wada cambaareeyaa. Soomaalidoo dhan ay cambaarayso, maamul goboleedka uu cambaareeyo, qabiilka ay ka dhasheen uu cambaareeyo, waalidiintood ay cambaareeyaan. Sababtoo dembiilaha qabiil ma laha, cid uu matalo lama arko. Qofka dembiilaha naftiisa keliya ayuu matalaa. Aniga oo matalaya dowladda Soomaaliya, ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan halkan ka caddaynayaa in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay, raallina aysan ka ahayn, ayna si adag u cambaaraynayso xasuuqii dadkaas loo geystay. Laguna maaragta dadaali doono dadkaas sida cadaalad ay ku heli lahaayeen. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ah meesha ay wax ka dhaceen inay ka hadlaan arrintaas way ku qasban yihiin. Haddii hadda kahor ay ka hadlin, inay ka hadlaan waa ku qasban yihiin. Inay wax ka qabtaanna waa ku qasban yihiin. Reeraha ehelka ah ee inay ka dhasheen dembiilayaasha la tuhmayo sidoo kale inay ka hadlaan waa ku qasban yihiin. Ma rabno dhacdo noocaas ah oo fool xun. Haddii laga aamuso, wax caadi ah ayay Soomaalida dhexdeeda ka noqonaysaa, wax soo noqnoqdo ayay noqonaysaa. Laakiin marka laga dhidhiyo oo go'aan adag laga qaato oo meel loogu soo wada jeesto, ficilada noocaas ah ma soo noqnoqonayaan. Waxaan rabnaa si dadkeenna u badbaadaan, nabadna loogu wada noolaado, ficilada noocaan ah inaan laga aamusin, aanan normalization lagu samaynin, normal aan loo arkin, ee dhammaan laga wada dhiidhiyo, la wada cambaareeyo, loo wada istaago sidii dembiilayaashaasi tallaabo looga qaadi lahaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka dhibka ay soo gaartay ee ehelka ah, waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, isxakameeyaan, sabraan. Dad kale oo maati ah ama wax mageysato ah oo maaragtay aan la dhibaataynin ama aan maaragtay tallaabooyin aargudasho ah oo amniga wax u dhimaaya aan lagu kicin. Wiil dhintay ma soo laabto. Keliya waxaa loo baahan yahay xuquuqdoodii dadkaasi sidii ku heli lahaayeen, dembiilayaashii dhibka geystayna loo ciqaabi lahaa inaan ka wada shaqayno. Laakiin dad kale oo rayid ah in la dhibaateeyo, in laga shaqeeyo uma baahnin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka tacsiyeynayaa dadka dhibka uu soo gaaray, aan u tacsiyeynayaa. Qalbiga Allah u adkeeyo, beddel khayr qaban Allah siiyo. Waxaan ugu baaqayaa nabadda in lagu dadaalo, laamaha amniga iyo dowladda laga warsugo insha Allahu tacaala. Waxaana u ballan qaadaynaa inaan laga aamusi doonin sidii arrintaasi looga salgaari lahaa iyo dadkii geystay looga salgaari lahaa, tallaabana looga qaadi lahaa in laga shaqaynayo ayaan u ballan qaadaynaa.
Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.